Alhamdulillah. Yahdiikum Allah yuslix baalakum. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaali, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma salli cala sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu lmasxi cala alkhufayni, labada khuf la masixidooda, labada khuf korkooda la masixidooda baabkiisi abaa maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiisu alawal baabkan isaga ahe baabulmasxi can alkhufayni, xadiiska ugu horeeya axaadiistiisa kusoo uu shiikhu kusoo ikhraajiye o kusoo saaray. Can ilmugiirata bni Shucba, Mugiira ibni Shucba saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey, qaala Mugiira inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga maciisa, fii safarin, xaala aan ku suganaha safar dhexdii. Fa ahweytu, waan hoobtay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi, labadiisa khuf si aan u siibo ayaan hoos u hoobtay. Fa qaala rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: dachumaa, khufeynka ka tag, fa innii anugu adkhaltuhumaa, labada cagood waan geliyo, daahiratayni, xaala yihiin kuwo daahir ahe. Fa masaxa rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuu masaxay, calayhimaa, labada cagood, macnaha calayhimaa, labada khuf korkoodii ayuu masaxay buu yidhi. Mugiira ibni Shucba saxaabiga la yidhaahdo, khaadimka rasuulka ahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyhi waradia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga maciisa, fii safarin, xaalo aan ku suganaa safar dhexdii baa nebiga maciisa ahaayo. Dagaalkii Tabuuka markii laga soo socday ayay nebiga uu la socday ninka la yidhahdo Mugiira ibnu Shucba, saxaabadii u khidmaynayeen buu ka mid ahaa, wiil dhalinyaro ah ee khaadimka sida aad arki doonto insha Allah Anas ibni Malik iyo asagu ay isku da- yihiin, aada da-dooda isugu dhowdahay ee rasuulka ula khidmayn jiray buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, annaka oo markaas habeen saqdii dhexe la socdo, weliba xilliga subxiga uu soo dhowaa, ayaa rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi: burashadaasi debiya ma ku jiraan? Markaasaan idhi haa. Markaasuu wuxuu yidhi, inta ka degtay gaadiidkiisii oo soo qadaa-ul xaaje soo xaajo gutay ayuu markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi weysaystay. Jubbad wuxuu sitay buu yidhi shaamiye ah oo dayiqatulkumayn ah, sida ku soo aroortay saxiixeynka iyo keyrkoodba. Markaasuu markii gacmaha uu dhaqayey buu inta ka siibi waayey oo gacmaha gadaal ibixi inta maago sidaa uga bixin waayey, ayuu ayadii oo dhan inta siibo oo garabka saartay buu markaas gacmaha dhaqay buu yidhi. Kuleet gacmeedkooda uu aada u ciriiri ahaa. Markii gacmihii uu dhaqo, wejigii uu dhaqo, madaxii uu masaxay, markaa ka gadaal agtiisaan taagnaayay ayaan waxaan is iri buu yidhi, markaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi cagaha ayuu dhiqi rabaa. Waan soo hoobtay oo hoosaan usoo foorarsaday si aan khufeynka uga siibo, si uu cagaha u dhaqo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga maciisa, fii safarin, xaalaan ku sugana safar dhexdi. Fa ahweytu, waan hoobtay, lianzica, si aan u siibo buu yidhi, khufayhi, labadiisii khuf si aan u siibo oon labada cagood uga bixiyo si uu cagaha u dhaqo ayaan hoos usoo hoobto, waan isi soo yaro gaabiyey buu yidhi. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: dachumaa, khufeynka ka tag, ha bixina, iska daa. Fa innii anugu adkhaltuhumaa, labada cagood waan geliyey, daahiratayni, xaala yihiin labada cagood kuwo daahir ah ayaan geliyey buu yidhi wey, oo bacda kamaali tahaarati baan labistay khufeynkaanoo hadda masxi baan samaynaya haddii aan laydno. Fa masaxa rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuu masaxay, calayhimaa, khufeynkii korkoodii buu masaxay. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu thani can Xudayfata bni Lyamani, waxaa laga wariyey Xudayfa ibni Lyamaan radia allahu tacala canhu, qaala Xudayfa inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga maciisa, fii safarin, xaala aan ku sugana safar dhexdi. Fa baala rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuu bowlay, wa tawada'a, wuuna weysaystay, wa masaxa, wuxuuna masaxay, calaa khufayhi, labadiisii qof korkooda ayuu masaxay. Mukhtasaran kaana alxadiisu, xadiisku wuxuu ahaaday mukhtasaran kula gaabiyey buu ahaaday bui.
Xadiidkani waa xadiis mukhtasar ahoo aad ayuu u dheeraa, asaga iyo kan ka horeeyaabaa qisooyin dheerdheer ayay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebiga miciisa ayaan ahaa, fii safarin xaalaan ku sugana safar dhexdi. Fabaala wuu bowlay biri, watawada'a wuuna weysaystay biri, wamasaxa wuxuuna masaxay calaa khufayhi labadiisa khuf korkooda ayuu masaxay. Khudamada rasuulka ayuu ka mid ahaa oo ahlu siyarku marka ay tirinayaan ay 170 gaarsiiyaan inay dhammaayeen dadka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi si gaara ugu khidmeeyey. Weliba asagu wuxuu la sii dheeraa ninkii la dhihi jiray buu ahaa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, sirta rasuulka ilaahay saaxibkeediibuu ahaayo wax aan saxaabada kale ogeynu ogaayo munaafiqiinta oo dhan ninkii loo sheego xabad xabad loogu sheegay ayuu ahaa. Weliba marka khudamada rasuulku asna ka mid ahaa. Wa masaxa wuxuu masaxay buu yidhi calaa khufayhi labadiisa qof korkooda ayuu masaxay. Mukhtasaran kaana alxadiisu ahaaday, mukhtasaran kula gaabiyey buu ahaaday. Baabun fi lmadyi wagayrihi. Haadaakani baabun baab weeye, baabkoo macquudun loo guntay fi lmadyi biyaha madiga la yidhaahdiyo wagayrihi biyahaas macnaha madiga la yidhahda hayrkii oo kuwii biyayaalkii kale oo ku xukumka ahaa ah. Biyaha madiga la yidhaahdo, madyiga la yidhaahdo, waa biyo markaas ka yimaada waxyaalaha khaarijka ah oo ka soo baxa farjiga ragga iyo dumarka labadaba ka soo baxa ayuu ka mid yahay ba la yidhi. Waxayna soo baxaan ba la yidhi bacda intishaari shahwa, bacda fawraani shahwa, shahwadu markay kacdo ka gadaal, wa bacda futuuriha haddana ay degto ka gadaal. Markaa ka gadaal biyo soo baxa oo midabka kaadida leh oo ayaku sidaas oo sida kaadidoo kale aan ahayna jiidmaya oo sidaas oo kaleeta biyahaasa madyi la yidhaahdaa. Marka biyahaas iyaka ah xukumkoodii iyo biyaha keyrkood xukumkoodii baan kaga hadlaynaa biri musanifku raximah llahu tacaala. Alxadiisu alawalu, xadiiska ugu horeeya, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: can Caliy bni Abi Taalibin, Cali bni Abi Taalib waxaa laga wariyey, qaala Cali inuu yihi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin baan ahaa, rajulkaasoo madaa'an madi badan, biyaha madiga la yidhaahda ayaad ugu badan yihiin. Fastaxyeytu waan xishooday an as'ala rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa inaan weydiiyo ayaan ka xishooday. Limakaani ibnatihi gabadhiisa booskeedii darteed baan uga xishooday, minii aniga xaggaygana ugu makaan ah, gabadhiisu booska ay ii joogto aniga oo ah inay zawjadaydii tahay darteed baan kaga xishooday. Fa amartu lmiqdaada, Miqdaad ayaan waxaan amray buu yidhi, ibna alaswadi ina Aswad ahaa. Fa sa'alahu wuu soo weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi Miqdaad, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi: yaqsilu wuxuu dhaqayaa dakarahu dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada'u wuuna weysaysanayaa. Walilbukhaariyi, imaamu lbukhaari waxaa u sugnaatay: iqsil dhaq dakaraka dakarkaaga dhaq, watawada'a weysayso. Walimuslimin, imaamu Muslimna waxaa u sugnaatay buu yidhi: tawada'a weysayso, wandax kuna shub farjaka adiga farjigaaga almaa biyo ku shub. Cali bn Abi Taalib saxaabigaa la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan nin baan ahaa, rajulkaasoo madaa'an madyi badan oo biyaha madyiga la yidhaahdaa ay ku badan yihiinoo mar kasta oo shahwadiisu ay kacdee haddana ay danto biyahaas madyiga la yidhahdaa ay ka soo baxaan ayaan ahaa, ay aada ugu badan yihiin. Marka waxaan kala garan waayey buu yidhi xukumkoodu inuu yahay biyahan inuu manida oo kaleeta raacsiisan yahay oo qubays uu ka waajibaye, aan markaas ayaku najaaso aysan ahayn, dhaqid iyo kaleeto ay ka waajibayaan aysan ahayn, iyo inay markaas xagga kaadida raacsiisan yihiin oon qubays ka waajibayne in la iska dhaqo meeshay gaaraan la dhaqaa ay ka waajibayso. Taasaan kala garan waayey buu inay maniga raacsiisan yihiin oo qubays ka waajibayo iyo markaas inay kaadida raacsiisan yihiin oo uu ka waajibayo waxa la yidhaahdo dhaqitaan iyo makaankay gaaraan in la iska dhaqaa, taasaan kala garan waaye. Fastaxyeytu waxaan ka xishooday buu yidhi an as'ala rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa inaan weydiiyo ayaan ka xishooday, limakaani ibnatihi gabadhiisa booskeedii, minii aniga xaggaygana ugu makaana, gabadhiisu meesha ay ii joogto aniga oo ah inay zawjadaydii tahay darteed ayaan waxaan ka xishooday inaan wax noocaas oo kale ku tacalluqa rasuulka weydiiyo yidhi. Fa amartu lmiqdaada bna alaswadi, Miqdaad ibni Camar ninkii la dhihi jiray, Miqdaad ibn Alaswad ninkan la yidhaahdo, Aswadkaasi nin uu markaas ka wiil dhigtay weeye ninka loo nisbaynayaahe, laakiin asalkiisa magaciisa waxaa la yidhaha Miqdaad ibni Camar baa la yidhahdaa ninkan.
Ninkaas Miqdaad ibn Aswad la yidhaahdo ayaan aan amray buu yidhi, oo waxaan idhi buu yidhi mas'aladaa rasuulka iisoo weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, rasuulka ayuu soo weydiiyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, yaqsilu wuxuu dhaqayaa ninka sidaas ay ku dhacday muxuu samaynayaa buu yidhi ilahi rasuulkiisii. Markaasuu wuxuu yidhi yaqsilu rajulkaasi wuxuu dhaqayaa dakarahu, dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada wuuna weysaysanayaa. Waxaa ka waajibaysa keliya meeshii ay biyahaasu gaadheen in laga istinjoodo, meeshii ay gaadheenna la dhaqo, meeshii ay gaadheenna la dhaqo oo dhar iyo jir iyo meeshii ay ka gaadheen la dhaqo, lagana istinjoodo, markaa kabacdina la weysaysto. Weysada ayay burinayaan iyakuna nafsadooda waa u najaaso. Waa kow. Yaqsilu wuxuu dhaqayaa dakarahu, dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada-u wuuna weysaysanayaa. Walilbukhaariyi, imaamu lbukhaari waxaa usugnaatay, riwaayadaas waa riwaaya mutafaqu shaykhayn ah oo ah yaqsilu dakarahu wayatawada-u. Walilbukhaariyi, imaamu lbukhaari waxaa usugnaatay oo uu la khaas ahay oo riwaayada Bukhaariga khaas waxaa ku ahaa, iqsil dhaq buu nebigu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada weysayso. Adiga sidaas haddii ay tahay ninka uu ku dhacay biyahaas iyo kaahee markii shahwadaadu intay kacdo haddana ay danto, markaa kabacdi soo baxaahi markay kaa yimaadaane nooca kaadida u eg laakiin kaadida kaga duwan inay jiidmayaan iyo sidaasoo kale kaga duwan, biyahaasu markii ay kaa soo baxaan waxaad samaysaa buu yidhi dakarkaaga dhaq oo meelihii ay kaa gaadheen iska dhaq, haddana weysaysuu yidhi, waysada way burinayaan. Welimuslimin, imaamu Muslimna waxaa usugnaado riwaayada Muslimku ay khaas le ahayd, tawada'a weysayso, wandax dhaq baa macnaha ku shub buu yidhi farjaka adiga farjigaagana biyo ku shub buu yidhi, farjigaaga biyo ku shub. Waxay yidhaahdeen bacdi muxadisiinta ka mid ihi, weysayso haddii la yidhi oo biyahan weysadii bay burinayaane qubays ka waajibi mayo. Wuxuu ogaaday baa la yidhi saxaabigaa isagaahi wuxuu ogaaday xugum ahaan waxa ay raacsiisan yihiin, marba haddii la yidhi weysada ayay burinayaan oo waa weysa ka waajibaysa, xugum ahaan waxay raacsiisan yihiin inay kaadida tahay. Mar hadday kaadida tahana kaadida de meeshii ay gaartay in la dhaqaa waa waajiba, in markaas la iska dhaqayo wuu fahmay baa la yidhi markii la yidhi tawada. Wandax farjakana, farjigaaga biyo ku shub, taasna waxaa la yidhi waa qadcul waswasa waxaa la dhihi jiray ama dafcul waswasa ayaa markaas farjiga biyo loogu shubayaayo, sida waaridka ah oo rasuulkaba ka sugnaatay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa uu soo istinjoonayaa qofkaasi, wuuna weysaysanayaa. Markuu weysaysto ka gadaalna farjigiisa meesha ku aadanuu marada biyo kaga shubaya, si uusan hadhowatadii haddii uu qoyaan u arko jir maradiisa qoyaan ku arko uusan isu dhihin waa wax adiga kaa soo baxay uu u yidhahdo waa biyihii meesha aad ku firdhisay. Waswaaska ayaa lagu difaacayaa, sidaa qolyo ayaa yidhaahdeen. Bacdi muxadisiinta ka miduhuna waxay yidhaahdeen wandax farjakadani waxaaba weeye waa istinjadii naftigeedii baa loo jeedaa, istinjadii baa loo jeedaa oo weysayso haddana istinjood. Dee waad ogtaha wowda xuruufulcadafka ka mid ihina tartiib ayadu ma faa'iideyso, ee waxa weeye inta istinjooto, markaad istinjooto kabacdi weysayso, markaad istinjooto kabacdi weysayso, sidaas ayay yidhaahdeen. Saasaa loo jeedaa biyaha farjiga lagu shubaya waa istinjadii. Kuwana waxay yidhaahdeen haddiiba la yidhaahdo xataa sideeda haddayse waawdu tartiib hadda maba faa'iideynayse, fardan wa taqdiiran hadday faa'iideyn laheyd aan wax dhibaato ahi waxaysan ku sugnayn weysada iyo istinjada in la dabamariyo, istinjada in la dabamariyo aan wax mashaakil ku sugnayna, waxaa la samayn karaa qofkii asagoo aan istinjo qabin inta weysaysto caadi u weysaysto, markaa kabacdi wuu istinjoon karaa. Oo see u istinjoonayo? Soo weysadiisii buri maysa markuu istinjoonayo? Maya, galofisyo iyo waxbuu inta gashado wax gacanta iyo kala difaaca farjiga istaabashadoodii uu inta kala difaaco inta gashaduu markaa kabacdi istinjoonaya. Ila waxaad ogtahay shuruud alwudu'a ka mid ma ahayn isaalatu najaasa ka mid ma ahayn. Markaad weysaysanayso jirkaaga meel ka mida inaan najaasa ku olin markii horeba shuruudda wudu'a ka mid ma ahayn. Marka waxaad samayn kartaa intaad weysaysato oo galofis gashato markaa kabacdi inaad istinjooto waad yeeli kartaa, waana sidaasaana loola jeedaahay qolyana yidhaahdeen. Si ay doontaba ha ahaatee weli Muslimin, imaamu Muslim waxaa usugnaaday tawada weysayso, wandax waxaadna ku shubtaa farjika farjigaagi almaa biyo ku shub. Alxadiisu thani, xadiidka labaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacala can Cabaad ibni Tamiimin, Cabaad ibni Tamiim ninka la yihahdo waxaa laga wariyey can Cabdillahi bni Zayd ibni Caasimin, Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almazini ninka la yihahdo wuxuu ka wariyey, qaala Cabdillahi bni Zayd inuu yidhi shukiya waxaa loo sheegay ila nabiy, nebiga sala allahu alayh waali wasalam waxaa loo sheegay alrajulu, nin baa loo sheegay, rajulkoo yukhayalu loo moodsiinayo ilayhi rajulka anahu rajulku yajidu shay-a shay inuu helayo fi salaati, salaada dhexdeeda inuu ku helayo.
Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan gadoomin, axadukum midkiin, xataa yasmaca, intuu maqlayo, sawtan dhawaq, aw yajida riixan, amase ur uu helaya buu yidhi. Waxaa nabiga loo sheegay buu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, Cabaad ibni Tamiim ninka la yidhahda, Cabdillahi bni Zayd ibni Caasimin Almazini wuxuu ka wariyey inuu Cabdullahi bni Zayd yidhi: shukiya, waxaa loo sheegay oo looga dhibaatadaas looga dhibaato sheegtay, ila nabiyi, nabiga sala allahu alayh waali wasalam, arrajul, nin baa loo sheegay, rajulkoo yukhayalu, loo moodsiinayo, ilayhi isaga, anahu isagu yajidu shay-a, shay inuu helayo, fi salaati, salaada dhexdeeda xaalo uu ku sugan yahay buu shay helaya. Isagoo salaada dhexdeeda ku sugan ayuu shay helayaa. Macnaha shaygaasi waxa weeye waa shay riix oo kaleeto ah, baashaa dhuusada la yidhaahdaa inay ka soo baxday buu dareemayaa, dabada ayuu dhaqdhaqaaq ka dareemayaa baa la yidhi. Isagoo salaadii dhexdeeda ku sugan waxbuu isleeyahay dhaqdhaqaaqaas markuu dareemo waxbaa kaa soo baxay, aaryo iyo waxbaa kaa soo baxay. Waxay shakiga noocaasi uu aada ugu badan yahay baa la yidhi cudurka baasuurada la yidhahdo dadka qaba ayuu aada ugu badan yahay. Marka dhaqdhaqaaq buu dareemayaa, markaasuu wuxuu isleeyahay waxbaa kaa soo baxay, salaadaadii way burtoo dhuusaa kaa timid buu isleeyahay. Marka rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi in aan salaada iyo weysada iyo waxyaalaha la midka ahi wax xaqiiqa maahan wax kale aysan ku burayn, isagoo caddaynayo wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan gadoomin. Takhayulka naftigiisa wuxuu kuu caddaynayaa in lafdiga yukhayalu oo laga cabiray ayaa wuxuu ku caddaynayaa inuusan ahayn wax xaqiiqo ah, inuusan oo xaqiiqo u og yahay. Oo takhayulka waxaa la yidhahdaa nafsadu inay wax suuraysato waxaan asal lahayn baa la yidhahdaa, waxaan asalkooda la hubin inay nafsadu suuraysato jiritaankooda ayaa takhayulka la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi alrajulu baa loo sheegay, rajulkoo yukhayalu loo moodsiinaya ilayhi rajulka anahu isagu yajidu shay-a, shay inuu helayo, fi salaati, xaalo uu ku sugan yahay salaada dhexdeedii. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: laa yansarif, yuusan gadoomin. Maxaa loo jeedaa yuusan gadoomin? Salaada yuusan ka bixina loo wadaa. Intay is yidhaahdo weysadaadii iyo salaadaadii waa buran, intay is yidhaahdo yuusan salaada ka bixin, xataa yasmaca, intuu maqlayo, sawtan dhawaq, dhawaqii aaryada intuu maqlayo, aw yajida riixan, amase ur uu helayo, urkeedii uu dareemaya buu yidhi. Labadaa shay oo uu ku xaqiiqsan karo mid kamida ilaa uu helayo yuusan salaada ka bixin uu yidhi. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Ummi Qaysin. Ummi Qays waxaa laga wariyay, binti Mixsanin, ina Mixsan ahayd, alasadiyati, ree Asadi loo nisbeeyey, annahaa Ummi Qays kaanat, annahaa Ummu Qays atat, inay la timid, bibnin, wiil, wiilkoo lahaa iyada u sugnaaday, wiilkoo sagiirin yar, wiilkoo lam ya'kuli dacaama, cunto aan cunin, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa inay la timid. Faajlasahu rasuulku, faajlasahu, wiilkii wuxuu fariisiyey rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu fii xijrihi, isaga dhabtiisuu ku fariisiyey. Fadaala, wuu kaadiyey wiilkii, calaa sawbihi, nebiga maradiisa korkeeduu ku kaadiyey. Fadacaa, wuxuu u wacay buu yidhi nebigu, bimaa'in, biyuu u wacay. Fa nadaxahu, maa'i wuxuu ku shubay, calaa sawbihi, maradiisa korkeedii ayuu ku shubay. Walam yaqsilhu, sawbkii mana uusan dhaqin. Waa kow. Hada alxadiisu muttafaqun caleyhi. Wa fii xadiidi Caaishata, waxaa ku sugnaa Caaisha binti Abi Bakri xadiidkeedii, fii xadiidi Caaishata umi lmu'miniina ahayd, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa utiya, waxaa loola yimid, bisabiyin saqiir baa loola yimid. Fabaala, sabigii wuu bowlay, calaa thawbihi, nebiga maradiisa korkeeda ayuu ku bowlay. Fadacaa, markaas wuxuu nebigu u yeeray, bimaa'in, biyo. Fa atbacahu, maa'i wuxuu raacsiiyey, iyaahu, bowlkiibuu raacsiiyey. Walimuslimin waxaa u sugnaatay imaamu Muslim, fa atbacahu, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maa'i wuxuu raacsiiyey, bowlahu, kaadidiisii buu raacsiiyey. Walam yaqsilhu, mana uusan dhaqin. Ummi Qays binti Mixsan Alasadiya gabadha la yihahdo waxaa laga wariyey annahaa iyadu atad, inay ula timid, bibnin, wiil, wiilkoo lahaa ayada u sugnaaday, wiilkoo sagiirin yar, wiilkoo lam ya'kuli dacaama, cunto aan cunin, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayay ula timid. Asxaabu rasuulillaahi carruurtu marka ay yaryar yihiin oo ay dhashaanna rasuulka way u keeni jireen taxniiga si uu ugu sameeyo. Marka ay markaas xataa ayakoo yaryaroo markaas taxniigii iyo soo dhaafeenna waa u keeni jireenoo si uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi jirkooda inta u taataabto madaxooda iyo ugu salaaxo, ama ayakoo socdo ama ayakoon soconoo korkaba la saarayo sida wiilkaas oo kaleeto, si barakada rasuulku ay u gaarto salawaatullahi wasalaamu calayhi ayay markaa u keeni jireen. Marka wiilkan ula imid bay tiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Fa ajlasahu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi, wiilkaas wuu fariisiyey. Ajlasa, wuu fariisiyey, hu wiilka rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu fii xijrihi, dhabtiisuu ku fariisiyey. Intuu soo qabtay buu korkiisa ku fariisiyey. Fa baala, wiilkii wuu bowlay, calaa thawbihi, nebiga maradiisa korkeeda ayuu ku bowlay.
Muxadisiinta qaar ka mid ayaa calaa thawbihi damiirkaa ku jira waxay u celiyeen wiilka maradiisii, wiilka ayay u celiyeen damiirkaasoo calaa thawbihi thawbi sabiyi bay yidhaahdeen. Laakiin baciid baa warkaas, warkaas waa war baciidaho bucdi baa ku sugan baa la yidhi. Nebiga maradiisii ayuu ku bowlay wiilka isaga ahi, nebiga maradiisuu ku bowlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Fadacaa nebigu markaasuu wuxuu u wacay bimaa'in biyo, fa nadaxa wuu shubay humaa-i calaa thawbihi maradiisa korkeeda ayuu ku shubay, maradeeda korkeeda ilaa uu gaarsiiyey intii ay kaadidu gaartay. Walam yaksilhu mana uusan dhaqinoo maradii casri iyo jijabin iyo mahalkii ahaa majoojin iyo biyihii waxaas kumuusan samayn, ee wuxuu ku sameeyey intii kaadidu ay gaartay biyihii gaarsiiyey, khalaas intaasunbuu biyihii gaarsiiyey. Hada alxadiisu muttafaqun caleyhi. Wa fii xadiidi Caaishata waxaa ku sugnayd Caaisha xadiidkeeda dhexdeeda, umilmu'miniina ahayd mu'miniinta hooyadood, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa utiya waxaa loola yimid bisabiyin saqiir baa loola yimid. Fadaala sabigii wuu bowlay calaa thawbihi nebiga maradiisa korkeeda ayuu ku bowlay sala allahu aleyh waali wasalam. Fa atbaca rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu raacsiiyey humaa-i iyaahu bowlkiibuu raacsiiyey, maa-i biyihii loo keenay buu bowlkii raacsiiyo intii bowlku uu gaaray. Itbaacaasi wuxuu ku tusinayaa baa la yidhi kelimada iyadaahoo fa atbacahu waxay ku tusinaysaa in allaaliya intii kaadidu ay gaartay biyuhu inay gaareen ay ku tusinaysaa. Kelimadaasaa ku tusinaysa, waa lagama maarmaan. Intaad xoogaa yar saa ugu firdhiso oo kaadidii intay gaartay aysan kala barna ka gaarin, waxay taraysa lama arko. Kelimada fa atbacahu baa waxay ku tusinaysaa intii kaadidu ay gaartay lagama maarmaanta biyaha inay gaaraan. Fa atbacahu wuxuu raacsiiyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi huma iyaahu bowlkiibuu raacsiiyey. Walimuslimin imaam Muslim waxaa usugnaatay fa atbacahu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi maa-i wuxuu raacsiiyey bowlahu wiilka kaadidiisii, walam yaksilhu mana uusan dhaqino oo casri iyo macnaha maranmarid iyo jijabin iyo maalkii ah majoojin iyo kuma uusan samayn, si biyo raacin kaleeta kuma uusan samayn sida marada caadiga ahe najaasaadka kaleeta ay gaaraan markaas mutawasidaadka la yidhaahdo ama muqaladaadka la yidhahdo sida lagu sameeyo. Alxadiisu raabicu xadiiska afaraad oo axaadiista macnaha madyiga iyo baabkiisii ka mid ihi keyrkiis. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay Anas ibni Malik qaala Anas inuu yidhi jaa'a acraabiyun ku reemiyi ah baa yimid, fabaala acraabigii wuu bowlay fii daa'ifati lmasjidi masaajidka qeybtiis dhexdeeda ayuu ku bowlay. Fazajarahu acraabigii waxaa canaanteen annaasu dadkii, fanahaahum waxaa ka reebay annabiyu nebigaa ka reebay sala allahu aleyh waali wasalam. Falamaa qadaa markuu dhammaystay bowlahu kaadidiisii amara nabiyu nebigu sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu amray bidanuubin buu amray, dalow ayuu amray, dalowgaasoo min maa'in biyo ah. Fa uhriiqa waa la daadiyey calayhi, uhriiqa maai waa la daadiyey calayhi bowlkii korkiisa. Anas ibni Malik khaadimkii rasuulka saxaabiga waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi jaa acraabiyun ku reemiye ah baa yimid, fa baala acraabigii wuu bowlay, wuu kaadiyey fii daa'ifati lmasjidi masaajidka qeybtiis dhexdeeda ayuu ku kaadiyey oo nebiga iyo saxaabadiisa si uula fadhiyey salawaatullahi wasalaamu caleyhi ayaa kaadi qabatay. Markaasuu inta istaagay uu masjidka gudihiisii asagoo ku jiruu derbiga masjidka inta kula sii jeestay ayuu markaa halkaa ku kaadiyey. Isagoo kaadi la fadhiistay markay arkeen fazajarahu acraabigii waxaa canaanteen annaasu dadkiibaa canaanteen. Fa nahaahum nabiyu nebigaa ka reebay salawaatullahi wasalaamu caleyhi, nebigaa ka reebay oo yidhi wardaaye laa tusrimuuhu lbawla buu yidhi, war kaadida ha ku goynina iska daaya buu yidhi, iska faraha ka qaado. Dhibaato laba dhowr dhibaato oo meeshaa ka imaan laheed ayuu rasuulku markaa uga daayey baa la yidhi, asagoo naxariistiisuna ay gaarsiisneed iyadoo xataa wax dhibaato aysan ka imaanayn markaas inuu ka qabto dadkaas. Ninkaanu nin acraabiyuhu ahaa, haddii lagu qayliyo waxaa dhici laheed inuu inta kaadida la istaago asagu isgaarsiiyo. Waxaa kaloo dhici laheed inuu masaajidka intuu ka gaarsiiyo in ka badan gaarsiiyo. Waxaa dhici laheed inta asaga ku kala go'do inuu ku dhibaatoodo. Waxaasoo dhan uu rasuulku ka hortegayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fanahaahum nabiy nebigaa ka reebay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Falamaa qadaa markuu dhamaystay bowlahu kaadidiisii amara nabiyu nebigu sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu amray bidanuubin wadaan ama dalow bay dhihi jireen. Danuubkana lama yidhaahdo in biyo ka buuxaan maahana markay maran taha magacaa danuub lama yidhaahdo. Wadaanta ama dalowga waxaa tidhahdidba in biyo ay markay mamluu'ada taho biyuhu ay ka buuxaana magacaa la yidhahdaa. Bidanuubin buu u yeeray wadaan ama dalow waxaa tidhahdidba dalowgaasoo min maain biyo ah. Fa uhriiqa waa la daadiyey maa'i calayhi bowlkii korkiisaa lagu daadiyo. Wixii waa dhule ma og tahay, biyihii baa lagu shubay.
Markay laqday baa haddana mar kale lagu shubay laba wadaamood, sida riwaayaadka qaarkood ku sugneed saxiixa sida ayaa ku sugneed. Wadaan biyaha lagu shubay, dhulku jay buu ahaa. Markii uu laqay baa haddana mid kale lagu shubay, khalaas saasaa lagu daahiri. Wax shay iyo wax ciida midna lagama qaadin. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay baan rasuulka qowlkiisii maqlay: alfidratu sunnadii ambiyada khamsun shan weeye. Ambiyadii hore sunnadoodii khamsun shan weeye. Alkhitaanu gudniinkii weeye, walistixdaadu caanad xiirashadii weeye, waqasu shaaribi shaaribka la maqatayntiisii weeye, waqalmu ladfaari cidiyaha la jaridoodii weeye, wanadfu aabaati kilkilaha la tifidoodii weeye. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, sida uu sheegaya saxaabiga Abi Hurayre la yidhaahdaa, rasuulka ayaan maqlay buu yidhi asaga oo leh alfitra. Fidradaas macaani aad u tiro badan ayay muxadisiintu ku sheegi jireen, laakiin macnaha ugu waadixsani waxa weeye ambiyadii hore sunnadoodii, ambiyadii sunnadii qadiimada aheede ambiyadii hore ay samayn jireen, sunnadii qadiimada aheede ambiyadii hore oo dhan ay wada samayn jireen, oo mid kasta Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada uu u jideeyey, oo hal nebi oo aan ku soo dhaqmanin adduunka uusan soo marin, khamsun shan weeye. Ayadoo casharo ahna waad arki doontaaye, insha allahu 10 lagu leeyahay waad arki doontaayo sunnadaasi ay tahay. Marka cadadkan isaga ahi waa alcadadu laa mafhuuma lahu wixii lasoo dhihi jiray, oo waxa weeye cadadku mafhuumo laho, oo shayga intaa la sheegay ka badani inuu mancoon yahay markaas laga fahmi mayo. Oo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa laga yaabaa markii hore shantan in loo waxyooday, haddana markaa kabacdi tobanka loo waxyooday, tobanka loo waxyooday. Marka shantan iyo shan kaleetoo la socota ayaad insha allahu arki doontaa, axaadiista ku arki doontaa, waa iyadana sugan, axaadiis sugan ku sugan. Marka alfidratu, yaquulu rasuulku wuxuu lahaa: alfidratu sunnadii ambiyada ee hore, ambiyadii hore sunnooyinkoodii ay ku dhaqmi jireen oo hal mid ahoo adduunka nebi soo maray oo aan ku dhaqmin aan la arag, khamsun shan bay ahayd. Alkhitaanu isguditaankii bay ahayd ay isgudayeen, iyo walistixdaadu caanad xiirashadii, timaha caanada la yidhahdee farjiga korkiisa ka baxa la iska xiiro, iyo waqasu shaaribi shaaribka la jaritaankiisii, iyo waqalmul adfaari cidiyaha la jaritaankoodii, wa nadfu laabaabi kilkilaha ama nadfu libdi kilkisha la tifideedii bu yidhi. Saasay idin dhigan soo maahan ifraadka. Baabulgusli macnaha mayriga ama qubaysashada baabkeedii min aljanaabati janaabada laga qubaysto, janaabada laga qubaysto. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiis alawal, xadiidka ugu horreeya, can Abi Hurayrata Cabdiraxman ibni Sakri waxaa laga wariyey radia allahu tacala nabiya nebigu sala allahu aleyh ali wasalam laqiyahu Abi Hurayra inuu la kulmay fii bacdi duruqi lmadiinati, magaalada Madiinada wadooyinkooda qaarkood dhexdooda ayuu kula kulmay. Walxaal huwa Abi Hurayrana junubun mid janaabo qaba uu yahay buu la kulmay nebigu sala allahu aleyh ali wasalam. Waa ko fankhanastu waan laabtay buu yidhi Abi Hurayro. Fankhanastu waan laabtay minhu nebiga sala allahu aleyh ali wasalam ayaan ka laabtay, waan ka laabtay nebiga. Fadahabtu waan tegey, faاktasaltu waan qubaystay. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi: ayna anta, ayna kunta, xaggee baad ahayd ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow? Faqaala Abu Hurayra markaa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa junuban, mid janaabo qabay baan ahaa. Fakarihtu waxaan dhibsaday an ujaalisaka inaan kula fadhiisto, wa ana walxaal ana aniguna calaa gayri tahaaratin, dahaaro keyrkeed korkeeda aan ku suganahay. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: subxaana Allah, usabixu waxaan ufayaa subxaana Allahi alla hufnaantiisa, ina almuslima muslimku laa yanjusu ma najaasoobo buu yidhi. Weye muslimku ma najaasoobo oo najaaso aada igala carartood istidhaahdo, markaas aada istidhaahdo buu yidhi, macnaha nebiga lama fadhiisan kartid, kuguma sugna markaa janaabo qabta buu yidhi. Wuxuu yidhi Abi Hurayra nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaa laga wariyay Abi Hurayra inuu yidhi: ina nabiya nabigu sala allahu alayh ali wasalam laqiyahu Abi Hurayra ayuu la kulmay, Abi Hurayruu la kulmay fii bacdi duruqi almadiinati, magaalada Madiinaad wadooyinkeeda qaarkood dhexdooda ayuu kula kulmay oo meel bay iskaga hor yimaadeen. Walxaal huwa Abi Hurayrana junuban mid janaabo qaba uu yahay. Abi Hurayra wuxuu yidhi: fankhanastu waan ka laabtay minhu nebiga xaggiisaan ka laabtay sala allahu alayh ali wasalam. Oo damiirkaa nebiga loo celiyo salawaatullahi wasalaamu caleyhi bacdi muxadisiinta ka mid a ayaa sheegeen. Fankhanastu waan dhuuntay minhu min ajlihi, janaabadii darteed baan u dhuuntan rag baa yidhaahdeen.
Janaabada darteed baan u dhuunto, macnaha aan u laabtay oo rasuulka aan uga laabtay. Rag baa sidaa yidhaahdeen, waa macnaha janaabadaa darteed baan rasuulka uga laabtay. Fadahabtu waan tegey, faiktasaltu waan qubaystay, waan soo qubaystay, anoo soo qubaystay baan rasuulka u imid. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: ayna kunta ya abaa hurayrata? War Abaa Hurayra, xaggeed markaas aad joogtay buu yidhi. Soo aniga mar dhaweed ku arkay, kabacdi xaggeed iga aadi. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa junuban mid janaabo qaba ayaan ahaa, janaabo ayaan qabay. Fakarihtu waxaan dhibsaday an ujaalisa inaan kula fadhiisto, wa ana walxal ana aniguna calaa gayri dahaaratin, dahaaro kayrkeed korkeeda mid ku sugan aan ahay, anigoon dahaaro qabin inaan kula fadhiisto ayaan dhibsaday oo sidaasaan kaaga tegey markii aad aragtay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: subxaana Allah, usabixu waxaan ufayaa subxaana Allahi alla hufnaantiise, ina almuslima qofka muslimka ahi laa yanjusu. Ina almu'mina miyuu idin dhigay? Ina almuslima mu'mina kuwaa dhigay soo maahan. Ina almu'mina mu'minku laa yanjusu ma najaasooba bu yidhi wey, najaaso ma noqdo oo markaas najaaso uusan najaaso mutanajis waa noqon karaa oo jirkiisa najaaso hadday taabato mutanajis wuu noqonaya, laakin daatadiisu daata najaasa ma noqoto oo daata najaasa qofka muslimka ah ma noqoto bu yidhi wey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu thani, xadiidka labaadna, can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binta Abi Bakrin radia allahu tacala canha, qaalat Caaisha inay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa, ida iktasala hadduu qubaysanayo, min aljanaabati janaaba hadduu ka qubaysanayo, hasala inuu dhaqo yadayhi labadiisa gacnood. Waa kow. Uma tawada'a, uma muxuu halkaa idin dhiga? Uma tawada'a miyuu idin dhigay? Wa tawada'a, uma tawada'a wuu weysaysanaya, wudu'ahu asaga weysadiisii, lisalaati salaada uu weysaysanayay oo kaleeto. Uma yaktasilu haddana wuu qubaysanayay buu yidhi. Uma yukhalilu wuxuu gelgelinayay biyadayhi labadiisa gacnood shacrahu timihiisi uu gelgelinayey, xataa idaa danna markuu maleeyo annahu isagu qad arwaa inuu dharjiyey shacaratahu basharatahu basharata ara'si madaxa maqaarkiisii, afaada wuxuu shubayey calayhi ra'siga korkiisa halaasa maraatin saddex jeer buu ku shubayey. Uma gasala wuxuu dhaqayay saa'ira jasadihi jirkiisa kiisa soo haray buu dhaqayey. Wa qaalat Caaisha waxay tihi: kuntu waxaan ahaa akhtasilu inaan qubaysto ana anigiyo wa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu min inaa'in weel xaggiis baan ka qubaysanayna, weelka waaxidan keligiisa, naqtarifu xaalo aan dardarsanayno, aan sacab darsanayno, minhu weelka xaggiisii, jamiican xaalo aan nahay dhammaan aan ka sacab darsanayno ayaan markaas aan wada qubaysanaynay bay tihi wey. Caaisha binta Abi Bakri ayaa waxaa laga wariyey qaalad inay tihi: kaana rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa ida iktasala, idaa araada aliqtisaala baa loo jeedaa inuu qubaysto haddii uu doono, min aljanaabati janaaba inuu ka qubaysto hadduu doono, hasala wuxuu dhaqayay yadayhi labadiisa gacnood buu dhaqayay. Yadaynkaas bimacna alkafayn baa looga jeedaa. Marka hore horta wuxuu dhaqayay intuusan wax awala kulli shayin wuxuu dhaqayey labadiisa calaacalood buu dhaqayay oo wixii gaaray uu ka dhaqayay oo dahaaro ila wuxuu rabaa inuu ikhtiraaf sameeyo oo weel ballaarana biyuhu ku qubaysan lahaa ugu jiraane weelka inuu gacantii dardarsado ayuu rabaa. Idan marka gacmaha dahaaradoodu dabadda ku hubinayo, horta keligoodu marka hore dahaaradooda hubinayo kow. Uma yatawada wuu weysaysanaya. Uma yatawadau mase uma tawada'a saas maya dhigan? Yatawada yuu dhigay. Uma tawada'a wuu weysaysanayay bir wey, wudu'ahu ka wudu'ihi weysadiisii oo kaleeto, lisalaati salaada uu weysaysanayay. Weyse taam ah ayaa loo jeedaa oo Caaisho sida ay qabto, Caaisha binta Abibakri sida iyadu sheegto weliba ay aragtay iyo gabdhaha kale oo ummahaatulmu'miniinka qaarkood way isku khilaafsan yihiin. Qaar ummahaatulmu'miniinka ka mid yihi waxay sheegeen nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi weyso ay ka maqan yihiin lugadhaqay ka maqan yihiin inuu samayn jiray. Laakiin Caaisha binta Abibakri waxay tihi sida aad arkayso weysadii salaada ayay tihi, weysadii salaada maca lugadhaqii buu la imaanayay, weyse dhamaystiran uu la imaanayay. Uma yaqsilu yaqtasilu wuu qubaysanayey markii weyse taama uu la yimaado oo qubayskiibuu bilaabayey. Uma yukhalilu wuxuu gelgelinayo qubayska uu ka bilaabaya biyadayhi labadiisa gacnood, calaacalihii baa loo jeedaa shacarahu timihiisa ayuu gelgelinayey. Xataa idaa danna markuu maleeya annahu isagu qad arwaa inuu dharjiyey basharatahu basharata ra'si, damiirka ra'siga loo celinaya, basharata ra'si inuu dharjiyey madaxa maqaarkiisii inuu dharjiyey markuu ogaado oo marka hore timaha intuusan dhaqin wuxuu soo dhaqayay basharatu ra'siga, madaxa gibilkiisa hoosuu soo dhaqayay. Afaado wuxuu shubayay calayhi ra'siga korkiisii halaasa maraatin, markaas ka gadaaluu saddex jeer sacabadiisoo buuxa uu ku shubayey markaas timihiisii.
Weynaa uu markaas rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh ku dul shubayo, ayakan uu dhex gelinayo. Uma gasala wuxuu dhaqaya saa'ira jasadihi, jirkiisa kiisa soo haray, inta soo hartuu markaa ka gadaal dhaqaya. Waqaalat Caaisha waxay tihi: kuntu waxaana aktasilu inaan qubaysto ana aniga wa rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh waali wasalam, min inaa'in weel xaggiisaan ka qubaysanayna, weelkoo waaxidin keligiisa, naqtarifu xaala aan sacab darsanayna minhu meelkaas xaggiisa aan ka sacab darsanayna ayaan ka qubaysanayna jamiican xaala aanaa dhamaan. Oo weelkaasay labada dhinac inta ka istaagaan ayaa qof walba labadiisa gacmood adeegsanayo, calcalaha uu iskula firdhinayo, biyaha iskula shubay. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu thalith, xadiidka saddexaadna, can Maymuunata binti Alxaarisi waxaa laga wariya, Maymuuna binti Alxaaris zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allahu aleyh ali wasalam, annaha Maymuuna qaalad inay tidhi: wadactu waxaan u dejiyey lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa, wadu'ahu wadu'a aljanaabati, janaabada biyaheedii lagu weysaysanayey, janaabada biyaheedii lagu weysaysanayey baan u dejiyey. Fa akfa'a wuu leexiyey, biyamiinihi midigtiisii, calaa yasaarihi bidixdiisa korkeeduu kula soo leexiyey, maratayni laba jeer, aw halaatan amase saddex. Uma gasala haddana wuxuu dhaqay farjahu isaga farjigiisii, wuu istinjooday. Uma daraba wuxuu garaacay yadahu gacantiisii bilardi dhulka ayuu ku garaacay, aw ilxaa'idi amase derbiga ayuu ku garaacay, maratayni laba jeer, aw halaatan amase saddex jeer. Uma tamadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuuna sandaarsaday, wagasala wuxuuna dhaqay wajhahu isaga wejhigiisiiyo wa diraacayhi labadiisa dhudhun buu dhaqay. Uma afaada wuu shubay buu yidhi calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa almaa biyuu ku shubay. Uma gasala wuxuu dhaqay saa'ira jasadihi jirkiisa kiisa soo haray buu dhaqay. Uma tanaxaa wuu fogaaday, meeshiibuu ka durkay. Fagasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisii lugood. Fa ataytuhu nabiga sala allahu alayh waali wasalam waxaan ula imid bay tihi bikhirqatin calal, falam yuridhaa ma uusan doonin. Faqasala wuxuu fajacala wuxuu gudagalay yanfudu inuu hurgufayo almaaa biyihii biyadihi gacantiisa uu ku hurgufayo buu yidhi. Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya gabadhaa la yidhaahdo, ummahaat almu'miniinka ka mid eed, zawji nabiyi nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu aleyh waali wasalam wa radia allahu tacala canha, waxaa laga wariyay annaha iyadu qaalad inay tidhi: wadactu waxaan u dejiyey lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa wadu'a aljanaabati. Wadu'a haddii waawda la kordhiga waad og tahay biyaha lagu weysay weysada loo diyaariyo weli lagu weysaysan ayaa la yidhahdaa. Wadu'a aljanaabati janaabada biyaheedii lagu weysaysanayey, macnaha weysadii ka horreysay janaabada biyihii uu u isticmaali lahaa baan usoo dhigay bay tihi. Fa akfa'a wuu leexiyey, akfa'a soo sidaas ma ahan matnigaasi, fa afraquu aniga dhiga. Fa akfa'a wuu leexiyey biyamiinihi midigtiisa ayuu ku soo leexiyey calaa yasaarihi bidixdiisa korkeedii. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu sameeyey maadaama weel weyn biyuhu ugu jiraan, weelkii weynaayuu gacanta midigtaa inta ku qabtay uu gacantiisa bidixdaa biyaha ku shubay, qarkiisii uu saa inta usoo leexiyu gacantiisa bidixdaa ku shubay. Maratayni laba jeer buu ku shubay, oo halaatan amase saddex jeer ayuu kusoo leexiyey. Oo gacantan bidixdaa ayuu marka hore dahaaradeedii ayada dabadda ku hubiyey oo ayadiibuu dhaqay, ayadiibuu keligeed dhaqay ko. Uma qasala wuxuu dhaqay farjahu isaga farjigiisiibuu dhaqay oo wuu istinjooday, gacantiisii bidixda ahayd oo keligeed uu dhaqay buu ku istinjooday. Uma daraba wuu garaacay biyadahu gacantiisii bilardi dhulkuu ku garaacay oo gacantii uu ku istinjooday ayuu dhulka ku garaaco, dhulkuu sidaa ugu xogay. Awil xaa'idi amase derbiga ayuu ku xogay, gacantii uu ku istinjooday buu derbiga ama dhulka sidaa inta ugu xogay buu markaa kabacdi biyo raaciyey. Maratayni laba jeer buu ku macnaha ku garaacay buu aw halaatan amase saddex jeer. Uma tamadmada markaa ka gadaal ayuu luqluqday rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, ila inuu qubaystuu doonayaa. Weysadii ka horreysay buu si uu la yimaado tamadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuuna sandaarsado sankuu biyihii geliyey. Wakasala wuxuuna dhaqay wajhahu isaga wejhigiisi iyo wadiraacihi labadiisii dhudhun. Weyse intaa la eg buu la yimid, weyse intaas la eg ayuu la yimid Maymuuna bint Alxaaris sida ay tidhi. Caaisha binti Abi Bakrina horaad usoo martay inay ku tidhi tawada'a wudu'a salaata wudu'ahu lisalaati inay kusoo tiri oo xataa cagadhaqay uu ku jiro. Uma afaada wuu shubay calaa ra'sihi madaxiisa korkeeda, madaxiisa korkiisa almaa biyuu ku shubay. Uma kasala wuu dhaqay saa'ira jasadihi jirkiisa kiisii soo haray. Marka labada kayfiyaba rasuulka way ka sugnaadeen. Waad arkaysaa labada xadiisba waxa weeye waa muttafaqu shaykhayno, labadaba Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkooda saxiixooda ku wariyeen. Uma kasala wuu dhaqay saa'ira jasadihi jirkiisa kiisii soo haray buu dhaqay. Uma tanaxa wuu durkay, wuu fogaaday. Fakasala oo meeshii uu ku qubaysanayey buu ka yaro durkay.
Faqasala wuxuu dhaqay buu yidhi rijlayhi labadiisii lugood buu dhaqay. Faataytuhu waxaan ula imid bay tihi Maymuuna bint Alxaaris bikhirqatin, calal baan ula imid. Oo calalkaa maxay doonaysay in lagu sameeyo Maymuuna bint Alxaaris? Waxay doonaysaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh madaxa inuu ku qalalsado oo shukumaan ahaan uu ugu tirtirta ayay doonaysa, timaha uu ku qallajiyo. Faataytuhu waxaan ula imid bay tihi bikhirqatin calal, falam yuridhaa ma uusan doonin, ma uusan doonin shukumaankii aan u keenay, ma uusan doonin oo wuu iska celiyey. Fajacala wuxuu gudagalay yanfudu inuu hurgufayo almaa biyihii biyadihi gacantiisa uu ku hurgufayo oo faraha uu sidaa iskaga hurgufayo biyihii iskaga dhamaynayay, markaa shukumaankii uu iska daayay bay tiri. Alxadiisu raabicu, xadiidka afaraadna, can qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Cabdillahi bni Cumar bni Alkhadaabi waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi ya rasuula Allah. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey ana Cumara, Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu qaala inuu yidhi ya rasuula Allah, ilah rasuulkiisii wa yarqudu miyuu seexanaya axadunaa midkeen walxaal huwa isaguna junuuban mid janaabo qaba uu yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi nacam, haa wuu seexanaya, idaa tawada'a haddii uu weysaysta buu yidhi axadukum midkiin falyarqud ha seexda buu yidhi. Wey Cabdillahi bni Cumar wuxuu aabihii ka wariyey Cumar bn Alkhadaab inuu yidhi Cumar bn Alkhadaab yaa rasuula Allah, su-aashaasuu rasuulka weydiiyey, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisi wa yarqudu miyuu seexanaya axadunaa midkeen walxaal huwa isaguna junuban mid janaabo qaba uu yahay buu wey. Isagoo janaabo qaba qofku ee janaabadii aan ka qubaysan miyuu seexan karaa buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi nacam, haa wuu seexan karaa buu yidhi isagoo janaabo qaba. Idaa tawada'a haddii uu weysaysto axadukum midkiin falyarqud ha seexda buu yidhi. Wey haddii uu markaa isi soo nadiifiyo oo gacmaha iska dhaqo uu soo istinjoodo oo markaa kabacdi u weysaysto, hadduu raba ha iska seexdo buu yidhi isagoo markaas aan qubaysan buu yidhi. Laakiin intaas waa inuu sameeyaa buu yidhi. Wey uu jirkiisii isi soo nadiifiyaa markaas sidaa uu sameeyaa. Alxadiisu alkhamisu, xadiidka shanaadna, can Umi Salamata qaala almusanifu raximah llahu tacala can Umi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha zawji nabiyi nabiga xaaskiisa ahayd sala allahu aleyh waali wasalam qaalad inay tidhi jaa-ad waxaa timid Umu Sulaymin, Umu Sulaym binti Milxaana gabadha la yidhahdo ayaa timid, imra'atu Abi Dalxata, Abi Dalxa xaaskiisa ahayd, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ay u timid. Faqaalad waxay tihi yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, ina Allaha subxaanahu watacaala ilaah laa yastaxyii kama tago min alxaqi xaqa, fahal cala almarati islaanta korkeedii min guslin qubays miyuu yahay idaa waqtigii hiya iyadu ixtalamad ay dhadhabto ay qarowdo? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi nacam haa, idaa waqtigii hiya iyadu ra'at ilmaa biyo ay aragta buu yidhi. Wey hadday biyo ka soo baxaan. Gabadhaa la yidhahdo Umu Sulaym binti Milxaana, Umu Salama aan ku idhaahdo, Hinda binti Abi Umaya, ninka la yidhaahdo Anas ibni Malik hooyadiis, zawjin waa ko yaana ka hadlayn Umu Salama wey. Umu Salayma waxay tahay Anas ibni Malik hooyadiise. Umu Salama gabadha la yidhaahdo buu yidhi waa Hinda binti Abi Umaya, Abi Salama gabadhii uu ka dhintay ahayd, zawji nabiyi nabiga xaaskiisana ahayd sala allahu aleyh alih wasalam radia allahu tacala canha qaalad waxay tidhi jaa-ad waxaa timid Umu Sulaymin, gabadha Umu Sulaym binti Milxaana la yidhaahdo Anas ibni Malik hooyadiis ahayd, imra'atu Abi Dalxata, Abi Dalxana xaaskiisii ahayd buu yidhi. Wey Abi Dalxa Zayd ibni Sahli Alansaari ninkii la dhihi jirana xaaskiisii ahayd, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisay u timid. Faqaalad waxay tihi yaa rasuula Allah, su-aashaasay ugu timid diiniga ah, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisi, ina Allaha subxaanahu watacaala ilaa laa yastaxyii kama tago min alxaqi xaqa ilaahay kama tago oo xishood macnaha sifadaasi kuma qunto oo intuu ka xishoodo xaqa kama tago. Hal cala almar'ati islaanta korkeeda waxay u gogol xaaranaysaa iyaduna inaysan xishood dartiis mas'alada ay rabta rasuulka ay u baahantaho rasuulka inay weydiiso ay doonayso aysan kaga tegeyn. Hal cala almar'ati islaanta korkeedii min guslin qubays miyuu yahay idaa hiya ixtalamat marka ay dhadhabto, haddii ay idaa ra'ad maa yara rajuluba, sidaasoo kale riwaayaadka qaarkood ku sugneed, haddii waxa ninku uu arko ay aragto oo macnaha ayadoo isticmaalaad ayada iyo zawj ay isku samaynayaan oo kaleeto ay aragto sidaas ay ku qarowdo, qubays korkeeda ma yahay? Sidaas ayay weydiisay. Waa kow. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi nacam haa, idaa waqtigii hiya iyadu ra'at ilmaa bi ay aragta buu yidhi. Wey macnaha isticmaalaadkaas oo kaliya inay aragto ayadoo niman nin iyo iyadu is isticmaalayaan inay aragto oo kaliya qubayska kula waajibi maye e wuxuu kula waajibayaa markaas isticmaalkii iyo biyihii melidoo ka soo baxay inay aragto, labadaasuu kula waajibaya.
Marka waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi xadiidka dumarku inay iyakuna ay sida ragguba ay u leeyihiin. Ilaahayna qur-aanka uu ugu sheegay min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, biyo boodboodaya oo qaarkood ay kasoo baxayaana la yidhi dhabarka dhexdiisa, kuwana ay kasoo baxayaan kalxamaha meesha la yidhahda labada naas dhexdooda ay kasoo baxayaan taraa'ibta. Sidaa loogu sheegay inay ayakuba leeyihiin, ay dumarku leeyihiin biyahaas manida la yidhahda ay leeyihiin ayaa xadiidka laga qaadanayaa baa layidhi. Laakiin bacdi muxadisiinta ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen biyaha dumarku ma soo baxaan ayay yidhaahdeen, oo iyaku waxa weeye waxaa laga yaabaa inay ladada iyo markaas ay dareento iyo macaansiga iyo waxyaalahaas ay dareento, lakin biyaheedu aysan soo bixin. Laakiin xadiidka matnigiisa waxaa laga qaadanaya rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh inay soo baxaan. Sababta rasuulku wuxuu yidhi haddii ay biyo aragto, haddaysanba wax jiraba ahaynba, hadday biyo aragto rasuulku muusan yidhahdeen salawatullahi wasalaamu caleyh. Biyuhuna markay soo baxaan kabacdi unbay qubayska waajibiyaan maahane, hadduu qofku xataa raggaba ha ahaadee ladada iyo macaansiga iyo waxaas uu dareemo asagoon waxba ka soo bixin, wax ku waajibaya lama arko, wax ku waajibaya ma jiraan. Nacam, haa buu yidhi, idaa waqtigii hiya iyadu ra'at ilmaa biyo ay aragta bu yidhi. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Alxadiisu saadisu, xadiidka lixaad. Can caaishata waxaa laga wariyey, qaala almusanifu raximah llahu tacala, can caaishata waxaa laga wariyey, Caaisha binti Abi Bakri qaalat, inay Caaisha tidhi: kuntu waxaan ahaa aqsilu inaan dhaqo aljanaabata janaabadii min thawbi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maradiisa xaggeedaan ka dhaqayay. Fayakhruju wuu baxayay ila salaati, salaada xaggeeda ayuu rasuulku u baxayay sala allahu aleyh waali wasalam. Wa ina buqaca almaai, walxaal ina buqaca almaai, biyaha barahoodii, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdi lafdigoo, wa fii lafdi Muslimiin, Muslim lafdigiisa dhexdiisa waxaa ku sugnaa: qad kuntu waxaan ahaabay tidhi afrukuhu, maniga inaan jejebiyo, farkan jejebin, min thawbi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa maradiisa xaggeedaan ka jejebinayay. Waa kow. Qad kuntu waxaan ahaa afrukuhu, maniga inaan jejebiyo, min thawbi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa maradiisa xaggeedii farkan jejebin. Fa yusallii, markaasuu tukanayay, fiihi, thawbka dhexdiisuu ku tukanayey, uu ku tukanayay. Caaisha binta Abi Bakri waxaa laga wariyay qaalad inay tidhi: kuntu waxaan aqsilu in aan dhaqo min thawbi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maradiisa ayaan dhaqayay, rasuulka maradiisaan dhaqayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa yakhruju wuu baxayey. Kuntu waxaan ahaa aqsilu inaan dhaqo aljanaabata, janaabadii, macnaha menigii bay ujeedaa, menigii ka soo xasilay janaabada, min thawbi rasuulillahi baan ka dhaqayay sala allahu aleyh ali wasalam. Fayakhruju markaasuu baxayay ila salaati, salaada xaggeedii. Wa ina buqaca almaai, walxaal ina buqaca almaai, biyaha barahoodii, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Oo Caaisha waxay samaynaysay sida xadiiskeeda ku cad, labaduba muttafaqu shaykheynkaa sida ku cad, waxay samaynaysay manigu markii uu qoyan yahay oo marada asagoo qoyan oo maradii ku yaalla markay aragto maradii marada rasuulka way ka dhaqi jirtay. Waxaana loo dhaqayay markaas istiqdaaran minhu, dhibsasho iyo qurumaysi la qurumaysanayo ee tanajus inuu najaaso yahay darteed looma dhaqayn. Waxaa caddaynaya inaa najaaso inuu yahay darteed loo dhaqayn. Markuu qallalan yahay waxay tihi waan ka jejebinayo, cidiyahaygaan inta ku jejebiyo ayuu rasuulku sidaas ugu tukanayay bay tihi marada salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii marka uu manigu najaase hadduu yahay, marka uu qoyan yahay iyo markuu qalalan yahay labadaba waa la dhaqi lahaa, waa la dhaqi lahaa. Ee waxay tihi markuu qalalan yahana waan ka jejebinayey, markuu qoyan yahana waan ka dhaqayay bay tii. Marka iyadoo markuu qoyan yahay intaan ka dhaqo ayuu wuxuu baxayay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi biyaha barahoodii asagoo maradiisa ay ku sugan yihiin. Macnuhu waxa weeye meeshii uu manigu ka gaaray unbaa la qabanaya, waa la dhaqaya, meeshii kale uu gaaray baa la dhaqaya, meeshii kale uu gaaray baa la dhaqaya. Markaasuu ayadoo maradu halkan ka qoyanta, halkan ka qalalanta, halkaana ka qoyanta, dhowr meelood qoyaankii uu ka muuqmuuqdo ayuu jamaacada ku aadayay rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaasaa loo wada. Fayakhruju wuu baxayay ila salaati, salaada xaggeedii. Wa ina buqaca almaai, walxaal ina buqaca almaai, marada biyaha barahoodii, fii thawbihi, maradiisa dhexdeeda ay ku sugan yihiin. Wa fii lafdi Muslimin, Muslim lafdigiisa dhexdiisa waxaa ku sugnaa: laqad kuntu waxaan ahaabay tihi afrukuhu, maniga inaan jejebiyo, min thawbi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maradiisa xaggeedaan ka jejebinayo farkan jejebin. Fa yusallii rasuulku markaasuu tukanayay salawaatullahi wasalaamu caleyhi fiihi, thawbkaas dhexdiisa ayuu ku tukanayay bay tiri. Wey alxadiisu asaabicu, xadiidka toddobaad. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: idaa jalasa, haddii uu fadhiisto rajulkii, bayna shucabihaa, laamaheeda dhexdeeda hadduu fadhiisto, shucabtii alarbaci ee afarta ahaayeen, uma jahadaha uu ku dadaalo, faqad wajaba, waxaa waajiba, alguslu, qubays wuu waajibay. Wa fii lafdin waxaa dhexdii lafdigoo limuslimin, imaamu Muslim usugnaaday, Wain lam yunzil yuusanba mani dejinin buu yidhi, wey maniba yaysan ka soo bixin buu yidhi. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi Abi Hurayra sida uu sheegayo, idaa jalasa rajulku haddii uu fadhiisto, rajulku haddii uu fadhiisto asagaa faacil ah, bayna shucabihaa zawjadiisa laamaheeda dhexdoodii, laamihii alarbaci afarta ahaayeen. Laamaha afartaa maxaa loola jeedaa? Bacdi muxadisiinta ka miduhu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa bayna rijlayha wa yadayha, labadeeda lugood iyo labadeeda gacmood dhexdoodii ayaa loola jeedaa. Bacdina waxay yidhahdeen war maya ee gacmo dhexdood lama fadhiista ee kuma jiraane, bayna fakidayha wa saaqayha baa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Labadeeda bawdo iyo labadeeda shansho dhexdooda haddii uu fadhiisto jimaac uu isu diyaariyo, uma jahadaha haddana uu ku dadaalo oo jimaaceedii uu ku dadaalo uu jimaaco, faqad wajaba alquslu, qubayski wuu waajibay, wuu waajibay qubayskii. Sidaa ayuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo xadiidkan isaga ahi wuxuu nasakhayaa baa la yidhi xadiidkii inama almaau min almaai, biyuhu waxay ka waajibayaan, biyaha lagu qubaystaahi waxay ka waajibayaan biyaha macnaha ka soo baxa ninka ka soo baxa ayay ka waajibayaan. Inay biyo ka soo baxaan markii ay si kastaba jimaac ha u sameeyey, xadiidkaas ayaa awaa'ilulislaamkii jiray, markii ay biyo ka soo baxaan oo menigii uu ka yimaado markaa ka gadaala qubays ku waajibaya. Nin baa rasuulku u yeeray salawaatullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mida gurigiisa asagoo hormaraya, markaasuu ninkii oo waxaa soo baxay qoyan oo soo qubaystay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi, lacallanaa acjalnaaka, waxaa laga yaabaa inaan kusoo dedejinay buu yidhi, oo adoo xaaskaagii la xaajaysanaya aan kusoo dedejinay baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi ha ilahay rasuulkiisiiyow. Markaasuu wuxuu yidhi haddii lagu dedejiyo oo xaaskaagii adoo la xaajaysanaya xaalad ay ku dedejiso ama lagu abaareeyo manigii uuba kaa imaan waayo iyadoon cidina ku dedejin, wuxuu yidhi falaa calayka alguslu buu yidhi, qubays kuguma waajibin. Inama almaau min almaai, biyuhu waxay ka waajibaan biyaha, biyuhu markii waxay qofka qubays ku waajibaa markii biyo ay ka yimaadaan. Sidaas ayaa awalulislaamku xukumku ahaa. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, sidaad arkayso aakhirkii wuxuu yidhi oo labada arrin kanaa dambeeyey, hadduu ninku xaaska labadeeda lugood dhexdooda fadhiisto jimaaceedana uu ku dadaalo, markaas qubaysku wuu waajibaya, biyaba yaysan kasoo bixin hadday rabaan, qubaysku wuu waajibaya. Waxaa nasakhay xadiidkan iyo xadiidkii kaleeto asaguna saxiix ahaayo, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, haddii labada xubnood oo gudani, labada gudniin hadday kulmaan, labada xubnood oo gudniinku hadday kulmaan ee markaas ay isgaaraan, qubayskii wuu waajibay buu yidhi, qubays biyaba yaysan soo degin. Marka xadiidkaas kaas xadiidka inama almaau min almaai bay labadan xadiisba nasakhayaan. Wa fii lafdin waxaa kusugnaa lafdiga limuslimin, imaamu Muslim usugnaaday, wain lam yunzil yuusanba mani dejinin, maniba yaysan kasoo bixin bu yidhi. Wallahu aclam.